Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa furay shirweynaha koowaad ee bahda cadaaladda dalka oo looga hadlaya horumarinta sharciga, isla xisaabtanka iyo xoojinta kalsoonida ee bulshada ku qabaan hay-adaha garsoorka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku jirto marxalad dowlad dhis ah, islamarkaana loo baahan yahay garsoor madax bannaan, hufan oo daboolayo baahida bulshada, isagoo carabka ku adkeeya muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo sarreynta sharciga lana tayeeyo hay-adaha cadaaladda si loo helo garsoor lagu kalsoon yahay oo horseedo nabad waarto iyo dowladnimo sal adag leh. Haddii aysan jirin cadaalad laysku hallayn karo, ma jiri karo amni waara, kalsooni shacab, maalgashi iyo dowladnimada casriga ah ee ay Soomaaliya mudan tahay. Dib u habaynta garsoorka waa arrin qaran oo mudnaanta koowaad leh, waana jidka keliya ee lagu gaari karo Soomaaliya xasiloon, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamsa. Wuxuu intaasi raaciyey in garsoorku uu muhiim u yahay doorasho xur ah, cadaalad ah iyo xoojinta dimuquraadiyadda iyo kalsoonida shacabka, isagoo xusay in xukuumadda Soomaaliya mudnaan siinayso dhismaha golaha adeega garsoorka iyo maxkamadda dastuuriga ah. Ra-iisul wasaaraha waxa uu tilmaamay in dib u habaynta iyo dhammaystirka dastuurka ay yihiin aas-aaska hirgelinta nidaamka sharciga iyo federaalka ee dalka. Waxa uuna xusay in dastuur dhammaystiran oo dalkeenu u keenayo xasilooni siyaasadeed, hannaan shaqo oo midaysan, ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta iyo garsoor caadil ah. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahadceliyey wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud bahda garsoorka qabanqaabada shirka sanadlaha ah, wuxuuna ugu baaqay dhammaan ka qaybgalayaasha inay si dhab ah uga doodaan dib u habaynta garsoorka, islamarkaana ay keenaan talooyin wax ku ool ah oo lagu horumarinayo cadaaladda dalka.